Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran. Dhammaantiin waan isoo wada dhaweynayaa. Waa qiso kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Qisadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay istikfaarta. Waa qiso aad iyo aad u xiiso badan. Inta aan qisada gudagelin, sida caadada ahayd, mar kale waxaa ku leeyahay soo dhawaaw. Subscribe-tan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Asxaabteeda ka mid noqo, subscribe isaar. 23,000 oo subscribe waxay ayaa nooga dhiman, adiga ayaana gaarsiin kara insha Allah. Like-tan aad iyo aad ay muhiim u tahay, sidee dad qurux badan iyo asxaab adigoo kale noogu soo biiraan. Waa jeclaa lahaa muuqaaladeeda intaa xoog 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 u share garaysaan, Soomaali oo dhan ee daawato. Waxaas u leeyahana waa dareemi kartiin, waa fahmi kartiin. Waxaana rabnaa dadka inay ka wada faa'iidaan. Adi kaliya hata ha ka faa'iidin ee dadkan usii share garay. Like-tana aad iyo aad ay muhiim u tahay. Qisadeena waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Gabadhan waxa ay tiri qisadeyda waxa ay bilaabanaysaa, ayay tiri, maalintii waxay dhahday oo ninkeyga, waxay tiri, ama zawjkeyga uu kasoo tegay, ayay tiri, shaqadii laga soo buriyey, ayay dhahday. Maalinta shaqadii laga soo buriyey ayay qisadeeda ka bilaabanaysaa. Anigana waxay dhahday waa aan shaqayn jiray, asigana waa uu shaqayn jiray, laakiin waxay dhahday hal mar ayaa, waxay tiri, shaqadii laga soo buriyey. Sababtana waxay tiri lama yaqaano, oo waayo marka adiga shaqaalo tahay waa laiska kaa sanifi karaa. Hal mar ayaa dad kasoo boodi kartaa aa u shaqaynaysid, waxaa lagu dhihi karaa macsalaamo, waa aan ka maaranay shaqadaada ee naga raali noqo, fasax ayaa tahay. Waxay tiri marka maadaama ani aa shaqayn jiray, tiri, meeshii aa ka shaqaynayay ayaa waxay dhahday waxaa ka qaatay, tiri, deyn ayaan qaatay. Sababtana waxaa waaye, tiri, lacagta ani aa shaqaynayo bis, waxay tiri, naguma filna guriga, waxay dhahday, kiradiisa ayaa, waxay tiri, laiska rabaa. Haddii, waxay dhahday, lacagta ani aa ku shaqaynayo aan biil iyo waxaas ka dhiganay, tiri, maadaama, waxay tiri, odaygi dhanaya, waxay tiri, guriga maamulkiisa iyo biilkii wax dhanahaya oo shaqa la'aan ay ku dhacday, hal, waxay tiri, meel wax naga soo galaayo naguma filna, maadaama, waxay tiri, labada dhinac isla kaashan jirnay ama iska caawin jirnay. Hadda waxay dhahday marka ani bis igu noqoto, saas daraaddeed deynaa qaatay sida kirada guriga aa iskaga bixino. Deen, waxay tiri, badan aa soo qaatay, tiri. Waxay dhahday marka uurna waa aan lahaay, tiri, waqtigaas. Maadaama, waxay dhahday, aan lacag soo qaatay, waxay tiri, uurna aan lahaa, waqtiga aan dhali lahaa ayaa lasoo gaaray, waa aan dhalay. Waxaa qaata, ayay tiri, waxa la dhahaayo fasaxa dhalmada ayaa qaata, oo laga wado qofka marka dumarka ay dhasho ee meela u shaqeynayso waxay ka qaadan kartaa fasax. Fasaxaa la siin karaa adi ilaa iyo intay dalbato, ilaa iyo 4 bilood, ilaa iyo 6 bilood. Dadka qaar 6 bilood ay qaataan, yacni inta ugu hor bilaha ugu horreysay nuujinayso ilmaha ay dhasho aad iyo aad ay muhiim u tahay. Marka waa la siiyey fasax, yaa la siiyey fasax. Marka la siiyey dhahday lacagta bar waa ay iga go'aysaa, ayay dhahday. Lacagta aa ku shaqayn jiray bar ayaaba kasii go'daybo, maadaama aniga, waxay tiri, fasax dhalmo ah ku maqanahay. Waa dhalay, tiri, alxamdulilah, Ilaahay waa way kala keenay. Waxay tiri marka gabar ayaan dhalay. Gabadhi markaan dhalay, ayay tiri, oo fasaxaa ku maqnaa, marka waxay tiri 40kii uu ii dhammaaday ayaa waxaan bilaabay, tiri, markaa salaadii ayaan bilaabay. Laakiin waxay dhahday mar walba aniga waxaa ahay, tiri, dadka mar walba istikfaarta ku dadaalo, oo istikfaarteydii ayaa iska watay, tiri. Hadda waxay tiri markii 40kii ii dhammaaday salaada ayaan bilaabay. Salaadii iyo, waxay dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, salaadii leelkeyga wixiyga iska sii wataa, tiri, istikfaartana waa sii wataa. Waxay tiri marka weli waxaa ku maqana, tiri, fasaxaygiyaa ku jiraa oo muddadii ayaa qaata ayaa ku jiraa, ay dhahday. Bil walbana waxaa iisoo dhacaysay, tiri, lacagtii oo half ah. Lacagtii aan ku shaqayn jiray markii hore oo fullka ahayd oo half ah ayaa iisoo dhacayso. Waxay tiri markaa anigoo, waxay tiri, weli fasaxi ku maqan ayaa hal maalin soo wacay oo fasaxayga oyna ii dhammaanin oo aan ku noqon lahaa shaqada. Waxaana lagu yiri waa ka xunnahnay, waxaa hoos u dhac nagu imaaday, maxaa kula sheegay, businesskii, ganacsigeeniyaa yaraaday intaa fasaxa ku maqneed. Marka waxaan shaqaalayaasha waa iska kala dhinnay, waxaana ka mid tahay shaqaalayaashii aan fasaxnay ee naga raali noqo. Markaasaa waxay tiri hal mar ayaa, waxay tiri, bismillahi raxmaan raxiim, meelaa iga oday dhahday, waan yaabay, dhahday, bisinka intii yareeda lagu siinayo haddii haddana lagaa sii gooyo oo lagu soo buriyey oo lagu dhaha fasaxaa tahay, talo maxaa dhici doona? Anaa, waxay tiri, qalbiga iskala sii hadlaaya, tiri, oo waxay tiri qofkii soo wacay oo khadkii igu jira, tiri, oo wax iisii sheegsheegayo ayaa hal mar, waxay dhahday, maskaxdeedii baxday. Anaa isla sii hadlaaya, tiri, qofkiina khadka wuu iigu jiraa, wuu ii sheegayaa in lii fasaxay iyo waxaas iyo sababti ayaa, waxay dhahday, hal mar haddana wuxuu igu yiri, laakiin wuxuu dhahay waxaa ku siinaynaa lacag aa ugu talagalnay shaqaalayaasha la fasaxaya, lacagta loogu talagalay ayaa qaadanaysaa, waayo maadaama muddo aa noo soo shaqaynaysay lacagta aa xaq u lahayd ayaa ku siinaynaa.
Oo markaa hadiyad camal ah. Waayo shaqaalayaasha inta badan markay dadku u shaqeeyaan meelaha, maxaa kula sheegay, caalamka, qofka waxaa la siiyaa muddo hadduu kuu shaqeynayay, waxaa la dhahayaa lacag. Lacagtuu kugu shaqeynayay ma ahan mushaarkiisa maaha, laakiin maadaama uu muddo kuusoo shaqeeyay, waxaa la lacagtan waa istaahishaa, wax badan ayaa noo shaqeynaysay. Lacagta alxamdulilah tiri waa aan ku farxay, waayo waxay tiri deenti ayayba iga gudaysaa oo aan qaatay. Sidii waxay tiri alxamdulilah u farxay. Taleefonka waxay tiri markaa damiye, alxamdulilah ala ilaahayow, shaqada waxaa liiga soo eriyay sida lacagtaana u qaato, ilaah rabbi raxmaan, alxamdulilah mar haddee deynta iga baxday. Adi waxay dhahay istikfaarteeda iska sii watay tiri. Waxaan bilaabay tiri markaan anigoo waxay tiri weli cunugta nuujinaayo, oo waxay dhahday weli, waxay dhahday cunugta aad iyo aad u yartahay, inaa maalinba waxay tiri shaqa raadis bilaabay, oo maalin kasta waxay tiri baxaayo oo shaqa raadinayo, istikfaarteeda waa wataa, maalin kasta shaqa raadinayo. Waxay tiri marka dambo shaqada waxaa lagu leeyahay maalintaas imaaw, maalintaasaa lagaa qaadaa wareysi, maalintaas interview lagaa qaadaa, maalintaas soo noqo. Meesha ku ogolaatan waxay tiri shan waxaa kula sheegay qof aa lagu ballaminaya ama maalmo kala duwan ama shan boos ama shan maamule ayaa kaa qaadaya interview. Adiga waxay tiri waa ku wareeray tiri. Marka guriga markaa iskaga soo noqday tiri, aan weliba waxbaan haynin tiri, aan maalin walba aa baxaayo, cunugteeda ag tagaayo. Maalin dambe waxaana tiri ilaahayow awoodaada waxaa igu siisaa, ilaahaan baryay tiri. Marka ilaah awoodaada waxaa igu siisaa shaqo aanan waxay tiri waraysi iyo interview iyo carar iyo orod waxay tiri ilaahay ma geli kari, ilmahan yaraa haystaa, ilaah waa ii jeedaa, ilmahan yarna adiga ayaa waxay tiri aniga iiga naxariis badan, ma fahanti? Marka waxay dhahday ilaahayow waa daalay, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, sii soco, soo soco, waxna wax cadna ma haayay, shaqana weli ma soo helin. Adiga waxay tiri ilaahaan baryay, istikfaarteedana waa awatay tiri. Marka waxay tiri intaa ilaahan baryaayay waa dhoola cadeeyay tiri. Marka waa iska farxay tiri. Marka ma fahantay inuu ilaahay ducadeeda aqbalaa dareemay, macnaha waxay tiri farxad gooniya ay soo gashay. Waxay tiri alxamdulilah gurigeygaa waxay tiri iska joogay. Maalin dambe waxay tiri meel ma aadin, maalin dambe waxay tiri shaqa ma raadinin, maalin dambe waxay tiri waraaqa ma qaadin, interview dambe ma aadin. Aniga waxay tiri alxamdulilah guriga iska joogo, istikfaarteeda iska wato, oo waxay dhahday habeenkan waxay dhahday ilaahay iska baryo ayaa waxay dhahday maalinta dambe ayaa waxaa isoo wacday tiri hadda ka hore dhahday meel oo waxay tiri shaqo hore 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 oo fog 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 oo aad waxay tiri qadiim u ah, shaqo aan ka shaqayn jiray ayaa tiri ayaa jirtay tiri mar hore aheeday dhahday, oo xitaa ani waxay tiri maskaxdeyda ka baxday oo yacni waqti muddo kasoo wareegatay ooba iska ilaawaybo, waayo waxay tiri shaqooyin badanaaba ka dambeeyayba aan ka shaqeeyey. Waxay dhahday marka waxaa isoo wacday tiri marka gabadhi marka waxaa isoo wacday tiri boosada aheeda isoo wacday oo shaqadaas waxay tiri markaan joogaa u shaqayn jiray. Waxay igu dhahday heblaayo see tahay, ma fiican tahay, lambarkaaga ayaa alle nafta kusoo helay, xaaladaada ka waran? Waxaa ku dhahtay alxamdulilah waa fiicanahay, maxaa igu soo xasuusatay, muddaan isku kee dambeysay gadaal ma isla hadlin maalinta aan shaqada kasoo tagay. Markaas waxay tiri wallaahi waxay dhahday boosaa banaanaaday, gabar oo waxay dhahday shaqada ka tagtay, gabaraa shaqada ka tagtay tiri booskaa banaanaaday, ilaah amarkiisa tiri hal mar aa igu soo dhacday, lambarkaagaa soo raadiyey, waa kusoo xasuusta waxay tiri waa kusoo helay sidii hadda kuula soo hadlay ee ka waran haddaa waxay dhahday shaqada kusoo noqotid, waa adigii beri noo shaqayn jiray, waa ku aqaanaa sidaa wax u qabatid, sidaa u shaqaysid, qof hadda ma tihid maxaa laa igu cusub, waa isnaqaanaa labadeena, ka waran sababtay shaqadii hore aga tagtayna may sheegin, ka waran haddaa soo noqotid. Ani waxaan dhahay tiri farxad meelaa isgeeyo ayaa intaa waayaa waxaan ku dhahay tiri wax alle waxaa rabtid isiiyo, wax alle waxaa rabta aa qaato, wax alle waxaa raba aa qaato, adi hal muhiimadeeda waxaa waa inaa shaqada aa kusoo noqdo, waa kuu shaqeynaya shaqadana waa kusoo noqonaya. Waayo waxay dhahday guri kiradiisii iyo waxay tiri odagii ilaa hadda waxay tiri isna shaqa raadis ku jiro weli shaqa helin, iyo cunug yaro waxay dhahday sheegay joogto oo hadda waxay dhahday ilmo yaro naas nuugaayo, waxyaalo badan waxay tiri loo baahan yahay. Sidii waxay tiri shaqada ku noqday. Waxaa igu dhahday tiri marka waxay igu dhahday 3 beri gurigaa ku shaqeynaysaa, oo waxay dhahday shaqada 3 beri ma imaanaysid maadaama ilmo yar aa haysatid oo weli naaska aa nuujinaysid, oo hadda wax yar ka hor yacni wax yar le waxay tiri ka baxday 40-ka, yacni cunugtaada ee weli naaska nuugayso oo 6 bilood ee weli gaarin, gurigaa ku shaqeynaysaa 3 maalina guriga ku shaqeynay, 2 maalinna xafiiskaa imaanay oo kulamada iyo waxaasaa ka qaybgelaysaa haddii loo baahdo. Waxaa ku dhahay tiri haddaa hal maalin bes aa xafiiska imaada ka waran, xaalkeyga waa ogtahay, xaaladeeda u sheegay tiri. Markaas tiri okay, way ii ogolaatay dhahday hal maalin bis inaa soo xaadiro Oo shaqada hal maalin imaado, afarta kalena aa guriga ku shaqeeyo, oo dee internetka iyo computerka waxaasaa lagu shaqeynaya. Waxay tiri sidii igu ogolaatay, alxamdulilah. Waxay dhahday maasha Allah tabaarakallah, waxaa dareemay inuu Ilaahay ii dhow yahay, waxaa dareemay inuu Ilaahay ducadeyga aqbalay. Waxay dhahday mar walba waxay tahay istikfaarta, ani istikfaar, waxay dhahday waa isnaqaanaa, saaxiibaan nahanay tiri, wax yar baa haddaa dareemay dhahday istikfaartaa ku carraaya tiri. Ani marka mar walbana waxaa tiri dadka inta badan istikfaarsada tiri, haddaa ilaaba waa ilaaba, laakiin mar kasta waxaa jeclaa tiri in istikfaarta nolosheeda ee ku jirto, haddaa soo xasuusta waa wadaayo tiri. Inta badanna waxaa ahay dadka istikfaarsado. Marka waxay dhahday sidaas, waxay tiri Ilaahay deyntii lagu lahaana waa uu iiga bixiyey, shaqo kalena waa aan ku helay nolosheeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Oo weliba waxay tiri 4 maalin lay dhahay guriga ku shaqeey, hal maalin bis imaaw. Asxaabteyda, waa ujeedaan maalin maalinta ka dambeyso qisaska iyo waxyaalaha badan ee maasha Allah tabaaraka Allah dadka ay noo sheegayaan ama aan arkeeno. Gabadhan waxay tiri waxaa maqli jiray tiri dadka inay dhahaan wallaahi billahi markaa i sheegay istikfaarsaday ama Ilaahay dikriga aa badiyey meelaan la filanay inuu Ilaahay iga siiyey. Waxay tiri marka anaaba arkaybo, waa maqli jiray dadka inay isdhahaan, laakiin hadda anaaba arkay tiri qof aaba isdheheeninay tiri waa uu kusoo wacaya ayaa waxay tiri soo wacay. Shaqadii waxay tiri hadda aa ka tagaayena waxaa lagu dhahay lacagaa lasiiyey oo hadiid ah oo gifti ah si waxay tiri lacagtaasna oo Ilaahay waxay tiri deynteedii iiga guday ama deyntii aa iskaga bixiyey. Marka adiga idhegeysanaayo, haddaa ilaa hadda istikfaarta bilaabin, waxyaalo badanaa kaa maqan, ma fahanteen? Haddaa lacag la'aan ka cabanaysid, haddaa dhibaato ka cabanaysid, waa aragtay xitaa qofka ciriiriga iyo buuqa ku jiro istikfaarta waa ay ka saaraysaa. Oo waxaaba kamid ahaydba gabadhii asxaabteeda kamid oo commentiga ugu soo qortay. Marka aad iyo aad aan salaamaya, muuqaalka intaas uu ku egyahay. Waxaana rajeynaya inaad share garaysaan oo Soomaali oo dhan intaa gaarsiin kartaan awoodda inaad gaarsiisaan, ma fahanteen? Aad baan i salaamayaa. Asalaamu calaykum, bye. Muuqaalkan in muuqaalka xigo insha Allah intaa ku kulmi doono, waxaan iiga tagayaa asalaamu calaykum iyo nolol qurux badan.